Labada inan ee midna yahay ina Xaaji Cali, midna yahay ina Biixi Cabdi ee ilmaadeerka ah, ayay taladii qarankan iyo masayrkan maanta ay dhex taallaa. Waxaan idinku waaninayaa horta wax alaaliya waxaad fashaa waa wax idinku gaaraa, qabiil idinkulama socdo, cid idinkulama socoto. Waxaanan aad u xusuusinayaa ina Biixi Cabdi wixii 92-gii waxay ka dhaceen inta way ka yarayd, aad bay uga yarayd. Waxaan kugu celcelinaya, kugu celcelinayaa, bifadlakum, dalka fidmadan, dalkan fidmadan iyo xasaradan iyo buuqan iyo karayskan aad gelinaysaa waa waxaad ku soo caanamaashay wixii, laakiinse maanta wax soconaya maaha. Talada dalka sida xasiloonidiis ku soo celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaynu ka warqabno, baryahan waxaa soo baxayey warar, wararkaasoo ku saabsanaa khilaafaad sharciyeed oo dastuuri ah oo waddanku uu galay, isla mar ahaantaana uu sabab u ahaa madaxweynaha qaranku. Annagoo ah waxgaradka iyo maxaanku idhahdaayey iyo odayaasha beesha Awal Bari ee gobolka Togdheer, waxa aanu ugu baaqaynaa xukuumadda iyo madaxweynaha qaranka inuu dalku u baahan yahay in lagu soo dabaalo sharciyada dastuuriga ah, isla mar ahaantaana laga saaro wixii khilaafaadka iyo muranka dhalinaya.